Waxay ahaayeen dad ghuraba ah. Marka xadiidka muxuu ku rumoobaya? Badaa alislaamu gariiban. Qofkii islaamka soo galay, haddii dadkoodii la colloobay, haddii la dhibaateeyey, haddii la dilay, ugu dambayn hadduu cararay, hadduu badbaado, fatuuba lilghurabaa. Badaa alislaamu gariiban ko wasayacuudu gariiban. Uma dahara, waxaa daahiray alislaamu, islaamkiibaa daahiro oo xoogeystay bacda alhijrati, hijrada bacdigeed buu xoogeystay, ila almadiinati, Madiine markay muslimiintii usoo haajireen buu islaamkii xoogeystay. Wacaza, waa xoogeystay oo wasaara ahlu, ehelkiisay waxay noqdeen daahiriina, kuwa haalib ahoo kula duhuuri, daahirnimo kulligeed dawlad baa la noqday. Wadakhala annaasu, dadku waxay galeen bacda dalika, intaa kadib, fii diin illahi, ilahay diintiisa ay afwaajan, kooxa kooxa u galeen. Wa akmala allahu, ilaahay waa dhamaystiray, lahum ayaga addiina, diinkiibuu u dhamaystiray. Wa atama calayhim annicmata, nimcadiibuu u dhamaystirayo waa kuu ilaahay kusoo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum. Wa tuwufiya, waa la ofsaday, rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, walamru calaa dalika, arrintu ay sidaa tahay. Wa ahlulislaami, dadka ahluislaamkuhuna calaa gaayatin min alistiqaamati, dadku ay aada u toosan yihiin oo meesha ugu dambaysa toosna ay ka joogaan fii diinihim, diintooda. Wahum ayaguna mutacaabiduuna ay yihiin kuwa iskaashada, mutanaasiruuna isu gargaara. Wa kaanuu waxay ahayn calaa dalika, arrinkaas ayay ku sugnaayeen fii zamani Abi Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma, nabiga zamankiisii, zamankii Abi Bakr, zamankii Cumar radia allahu canhuma, waxay ahaayeen dadka muslimiintuhu kuwa isku tiirsan, kuwa isku tiirsan bay ahaayeen, kuwa isu gargaara bay ahaayeen oo islaamnimada dadka isugu gargaara, kuwa maaragtay saasay ahaayeen, mutacaabiduuna mutanaasiruuna. Wa kaanuu calaa dalika fi zamani Abi Bakr wa Cumar radia allahu canhuma. Kadib maxaa dhacay? Wixii dhacay waa kada fitnata ashubahaati washahwaati. Waxaa yimid xilligaa intii ka dambaysa waxa la yidhaahdo fitnatu shubahaat, waa ictiqaadka caqiidada xun ayaa shubha la yidhaahdaa, iyo shahwaadka. Shahwaadkuna waxaa weeyaan maladac, macaan raaca, qofku inuu adduunyada intuu u dhadhanto un oo adduunyadii uu saa u caydhsado oo wax kaloo u dhadhamaba aysan jirin, adduunyada dhadhankeeda bes un maaragtay diintiisa xataa uga tegahayo, diintiisa uga tegahayo. Waxaad garanaysaan xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam ka sugnaaday inuu ahaa qofku wuu waabariisan isagoo mu'min ah, yuu waagu u baryey, gobolkuna muxuu u dhici isagoo kaafir ah. Isagoo muslim ah buu gobolku u dhici, isagoo kaafirana waagu u baryey. Maxaa ku dhacay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Marka adduunyada raacitaankeedii buu yuu qofkaasi maladaadka saas waay, macnaha maladaadka iyo shubahaad shahawaadku saas waay. Uma acmala shaydaanu, shaydaan baa shaqaystay. Acmala waa shaqeeyey oo ashaydaanu, shaydaankii makaayidahu, dabinadiisii buu dhigtay, cala almuslimiina, muslimiintii buu dabinadii u dhigayo. Waalqaa ba'sahum baynahum, dhibaatadii ayuu dhexdooda dhigay. Dabinada waa taqaanaa maan malay ama ma taqaanaa intiina badane. Dabinka waxaa la yidhaha dadka dabatada ahee muxuu ahaa aan xoolaha lahayn ama markaa hilibtoon intay xoolahooda la bakaylaan, ugaadha intay meelahaas maarata dabin dhigtaan ay oogu dhacayso, ugaadhi baa u gelaysa, markaasay ku qabsanayaan oo ku dilahayaan. Shaydaankii baa dabin daadiyey, dabinkii baa loogu daadan. Marka saas wey. Uma acmala shaydaanu, shaydaankii baa shaqeeyey oo makaayidahu, dabinadiisi, cala almuslimiina. Wa alqaa, wuxuu tuuray, ba'sahum, muslimiinta dhibkoodii buu baynahum dhexdooda yeelay. Wa afshaa, wuxuu faafiyey, baynahum dhexdooda fitnata shubuhaati, shubuhaadka fitnadoodii buu waxay caqiida xumi, dadkii muslimiinta ahaa oo seef loo qaato, dadkii muslimiinta ahaa oo la gaaleeyo, dadkii muslimiinta ahaa oo maaragtay iyo ama qadarkii oo la diido, qadarkii oo la diido, dadka muslimiinta ah oo maaragtay macaasida ay markay ku dhacaan kabiirada a lagu gaaleeyo. Waxaana soo baxay marka fitnatu shubahaat baa timid, washahwaati baa timid, fitnatu shahawaat baa timid. Walam tazal, maynay ka zuulin, haataani lfitnataani, labadaa fitno, fitnatu shubahaat iyo fitnatu shahawaat, tatazaayadu, inay kordhayso, shay-an fa shay-an, in yar yar ay u kordhayso, xataa istaxkamat, intay ka xoogaysato, makiidatu shaydaani, shaydaanka dhagartiisii iyo dabinkiisii, wa adaacahu ay yeelaanoo aktaru lkhalqi, khalqiga badankiisa ay yeelaan. Dadka intiisii badnayd baaba shaydaankii masallaha daba dhigatay. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man dakhala fii daacatihi, daacadiisa dad galay baa ka mid ahaa, fii fitnati shubahaati, shubahaadka fitnooyinkooda masallahu daba dhigtay, fii daacatihi fi fitnati shubahaat, caqiida xumidii. Wa minhum man dakhala, dad galay baa ka mid aha, fii fitnati shahwaati, macaan raaci, adduunyada la macaansado. Wa minhum man jamaca baynahumaa fitnatu shubahaat iyo fitnatu shahawaat kuwa jamciyey ayaa ka mid ahaa, yaa dadkii ka mid noqday Oo yani kuwaa jamciyey waxaa ka mid ahaa la yidhahdaa ka xaali bacdi algullaati min ahli tasawuf, daluu ila ashubuhaati wataahuu wadaluu ilaa fitnati ashahwaati wastabaaxuu alacraada. Nimanka la yidhaahdo ahlu tasawufka ayaa markii hore waxay u leexdeen fitnatu shubahaat, caqiida xumidii iyo xaggaasay u leexdeen. Markii ay ku wareereen oo ay ku dhumeen ayay haddana waxay usoo leexdeen fitnatu shubahaat, fitnatu shahawaat bay usoo leexdeen. Markaasay labadiiba kulmiyeen, fitnatu shubahaat oo caqiida xumo ah, fitnatu shahawaadka oo macaan raaca oo adduunya la macaansado uno adduunya la dhaho. Maxaa kaas yani addunya waxan ma cuni kartaa un, afkaaga ma geli kartaa, ma xidhan kartaa, guriga waxan ma qaadan kartaa, soo maarti ha waxan ma qaadan kartaa adduunkan kada, xoolahan kada. Yani nabigu muxuu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam, adduunyadan waa wax yani macaan oo cagaaran. Marka haddaad tidhaahdo uun adduunyada iska rubso si alla siday kuu soo gashaba ku qaado, hade waad ku dhumi, waad ku dhumaysaa. Marka saasuu yihi maaragtay, wa minhum man jamaca baynahuma, bayna ashubuhaati washahawaat, wa kulu dalika mima akhbara nabiyu sala allahu alayh wasalam biwuquucihi. Nabigu arrintan inay dhici doonto waa sheegay sala allahu alayh wasalam. Faama fitnatu shubuhaati, shubahaadka fitnadiisii, faqad ruwiya waxaa la wariyey cala nabiyi sala allahu alayh wasalam min gayri wajhin, wej wax ka badan, ana ummatahu ummadiisa taftariqu inay kala tegi doonto calaa azyada wax ka badan min 70 firqatan, 70 firqo wax ka badan ayay ummaddan inay u kala kici doonto ayuu nabigu sheegay. Calaa ikhtilaafin fi riwaayaati, riwaayaadka ikhtilaaf ku sugan, fii cadadi riwaayaati ama fii cadadi ziyaadaati cala 70, oo riwaayada qaarkood 71, 72, 73, maar sidaas bay riwaayadku ku yimaadeen. Marka ummaddantada inay kala tegi doonto waa fitnatu shubahaat. Fitnatu shubahaat waxaa laga wariyay nabiga sala allahu alayh wasalam inuu yani si wej wax ka badan, hal xadiid wax ka badan, ummadiisu inay u kala tegi doonto 70 wax ka badan, 70 firqo wax ka badan, calaa ikhtilaafin fi riwaayaat fi cadadi ziyaadaati cala 70, wa ana jamiicu tilka alfiraq, firaqdaas oo dhan fi naari naartay ka ahaanaysaa, ilaa firqatun waaxidatun, hal firqa mooye. 70 iyo intaas oo firqo naartay geli doonaan ilaa firqa mooyaane. 73 maan ka dhigna sida xadiiska ugu raajixsan, 73, 73 naartay galayaan hal mid mooye. 72 firqa ayaa naarta galaysa. Maxaa xadiidkeena muxuu yahay? Waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Soomaalida maxay dhahdaa? Waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Xadiidkii aad taqaanin baynu sharxaynaa oo sheekhu inoo sharxay radia allahu canhu, aynu markaasaa u akrisayna. Marka 70 iyo dhowrkaa firqo naartay galahayaan, hal baa ka badbaadayso janno galaysa. Marka mid kasta oo inaga inaga mida muxuu jecel yahay marka? De inuu jannada galo. Ko halkaa firqo inuu ka mid noqdo, seed ooga mid noqon? Seed ooga mid noqon? 70 iyo dhowrkan firqo ee naarta gelaysa ee haluun gelayso soo ma yara. Firqadaasu maxay tahay marka? Waa hariiba waay. Ha, 73 hal ku dar, 72 hal ku dar, halkaas muxuu ka yahay? Sow gariib maa? Fatuuba lilghurabaa, soma fatuuba lilghurabaa. Marka wuxuu yidhi marka firqadaas way suntan tahay, sumad baa ku taala. Sumadaas nin walowba iska fiiri hadda inaad ku sugan tahay sumadda aad leedahay. Haddii aadan sumadaa lahayn, de sumadda hadda isku dhig, sumadaas hadda isku dhig. Luqada ma garanaysid? Luqadda hadda sumadda isku dhig. Ha, waaya. Calaa ikhtilaafi fi riwaayaati fi caddi riwaayaati cala 70, wa ana jamiica tilka alfiraqi fi nnaari ilaa firqatu waaxidatun, wa hiya firqadaasi ma kaanat, maadaas dhigay man dheh markaas man man kaanat tii ahaatay weeya calaa maa huwa calayhi wa asxaabuhu, Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabtiisa midii ay ku sugnaayeen kuwa ku sugnaada kuwaas, taas ayaa firqadaas ay tahay. Firqadaa jannada gelaysa ee badbaadaysa ee dhowr iyo 70-kaa firqata ka badbaadaysayo waa midda Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu ku sugnaa ku sugan, asxaabtiisu waxay ku sugnaayeen ku sugan. Marka adiga daydaygaagu qof hadduu baadi daydahayo muxuu sameeya? Dadka wuu warsadaa, wuxuu dhaha war neef saasoo sumadaalaho saas ayaa arkay.
Ya war neef sumada saa iyo saa iyo saa lagaa arkay, neefka bidhaantiisii buu tilmaamaa. Innaga waxay nala gudbaan hadda inaan dhahno war firqada jannada gelaysaay waa tee, ha firqada jannada gelaysaay waa tee. Markaasaa laynoo tilmaamay, maxaa la dhihi? Waa firqada Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam siduu ahaa ahaanaysa, wuxuu ku dhaqmeeyey u dhaqmaysa, asxaabtiisu waxay ku dhaqmeeyeen ku dhaqmaysa. Ha marka adiga sumadkoo laguma sinin. Marka taas baa la rabaa inaad maarata aad tidhaahdo. Haddaad markii hore ay wax kaa walaaqnaayeen oo ay wax kaa qasnaayeen oo aad muxuu ahaa yani aad wax kuu kala yani kuu kala hagaagsanayn, bal hadda hagaagso oo hadda waxaad tidhahdaa sumadan, sumadaas iyo tilmaantaas qaado. Qof habowsan hadduu kuu yimaado oo ku yidhahdo meel fulaan baad u socday, mana garanayo jahay iga ahayd, oo tidhahda meeshan maro, halkan maro, sidan maro, muxuu ahaa tilmaan wacan aad siiso. Hadda qofku tilmaantii intuu madaxa gashaduu si fiican ugu dhaqaaqaya, si fiican ugu dhaqaaqaya. Markuu sidaa meesha sidaa fiican ugu dhaqaaqo, hadda meeshii iyo tilmaantii buu qabanaya. Marka haddii 73 firqo ay naarta mid mooye intii kale naarta galeen, midiina laguu tilmaamo oo lagu yidhi waa midda Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sugnaa ku sugan, asxaabtiisu waxay ku sugnaayeen midda ku sugan weeye. Adiga maxaad rabaa? War awey muxuu ahaa Nabi Maxamed, muxuu samayn jiray, muxuu see buu daacaysan jiray, see buu cibaadaysan jiray, see buu yeeli jiray? Adiga halkan baa lagaa rabaa marka inaad ka jaan qaado. Asxaabtiisu maxay samayn jireen, wixii ka dambeeyey soo maaha, iska xagga iska dhig, ha xagga iska dhig. Nabi Maxamed wuxuu samayn jiray, wuxuu dhihi jiray, wuxuu fali jiray fal, asxaabtiisu waxay fali jireen fal. Halkaasaad markaasaad firqadii aad ka mid noqonaysaa, markaasaad firqadii ka mid noqonaysaa. Saas wey. Wahiya taasina man kaanat qof man kaanat tii ahaatay weeye calaa maa huwa calayhi Nabi Maxamed wuxuu ku sugnaayay wa asxaabti radia allahu canhum. Wa amaa fitnatu shahwaati, shahwaadka fitnadooda, fitnatu shahwaat, fa fii saxiixi Muslim can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: kayfa antum, seed ahaanaysaan, idaa futixat haddii la furay calaykum korkiina khazaa'inu Faris waruum, Ruum iyo Faris khazaa'intoodii maalkoodii haddii laydiin furo, seed ahaanaysa, xaalkiinu seebuu noqon doonaa? Ruum oo dawlad ah qadiim ah, Faris oo sidaas oo kaleeta ah, khazaa'intoodii markii intaad ka adkaataan idinku dawladnimadkoodii aada la wareegtaan oo maalkoodii iyo xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii aad idinku gacanta ku dhigataan, seed yeelaysaan? Ma sidii iyagu ay ugu dhaqmahayeen ee ay ugu kibriyeen baad ugu kibriyeysaan, mise maxaa ka kiin bedelahay? Saas way macnaha. Idaa futixat haddii la furay calaykum kiina khazaa'inu Faris waruum, ayu qawmin antum, qoladee tihiin? Ma qolo Ilaahay nimcadiisa ku shukridaad tihiin oo Ilahay nimcadiisa ku shukrinaysaa, mise waxaad noqonaysaan kuwo Ilaahay nimcadiisa ku kibro oo hadhow Ilaahay uu ciqaabo dhulka uu la gooyo? Seed noqonaysaan? Su-aashaas nabigu weydiiya, ayu qawmin antum? Qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yihi: naquulu waxaan dhahaynaa kamaa amarana Allahu, Ilaahay sidii uuna amray baan dhahaynaa, lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaab lashadiid. Haddaad nimcadaa Ilaahay uu idin nimceeyey aad ku shukridaanna, haddii Ilahay ziyaada u idin siin, haddii aad ku kufrisaanna Ilahay cadaabkiisu waa darhihi iyo ciqaabtiisu. Qaala wuxu uhi markaa nabigu: aw gayra dalik, war sidaasi aan ahayn armay tahay arrintu, sidaa iyada armaynan ahaynoo ay si kala tahay. Tatanaafasuuna waad kala tarta, yani sidaa aad sheegtay ma aha Cabdiraxmaanow. Tatanaafasuuna waad tartamaysaan, adduunyadii baad ku tartamaysaan. Uma tataxaasaduuna, kadibna waa isxasdaysaan oo midba midka kale wixii Ilaahay siiyey buu u xasdi. Uma tatadaabaruuna, waad isu daba jeedinaysaan oo waad isnacaysaan. Uma tatabaagaduuna, waad isu cadhoonaysaan. Intan baad samayn doontaan. Ha markii laydiin furo Ruum iyo Faris khazaa'intoodii, markii laydiin furo, bedelkaad ku shukrin lahaydeen ma shukrinaysaane, waad maaragtay waad tartamaysaan oo horta adduunyadii baad cagta saaraysaan, ila wadadeedii baa laydin cagta maarata yaa laydin furee. Kadibna waad isxasdaysaan oo qof wixii Ilaahay siiyey buu qof kale u xasdi. Kadibna waad maaragtay kala jeedsanaysaan, waad kala tegaysaan, waadna isu cadhoonaysaan wey. Saas baad yeelaysaan wey. Wa fii saxiixi Albukhaariyi can Camar ibni Cawfin can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartee, malfaqru faqrigu ma ahani akhshaa calaykum kii laydinka cabsi badan yahay. Wallahi ma alfaqru akhshaa calaykum, idinkama cabsanhayo faqri, idinkama cabsanhayo.
Walaakin akhshaa, waxaan idinka cabsanayaa, an tubsada calaykum adunyaa, addunya in laydinku baahiyo, addunya in laydinku baahiyo, addunya in laydinku furo, laydinku fakiyo, addunya in laydinku fakiyo. Webigan haddii hadda xagga loo soo fakiyo, soo baqa un maaha iyo kala carar. Waxaan ka cabsan buu ihi nabigu sala allahu alayhi wasalam, faqri idinkama cabsanhaye, waxaan idinka cabsanhayaa in addunya laydinku fakiyo, addunya inay intay idinku baahdo, idinku soo fakato, meelaad kala geysaan aad weydaan. Wallahi ma alfaqra akshaa calaykum, idinkama cabsanay, walaakin akshaa an tusada calaykum addunya, addunya in laydinku soo fakiyo, kamaa busida, sidii loogu maaratay loogu faahiyey oo loogu badiyey, calaa man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, dadkii idinka horreeyey sidii adduunye ay ugu fitnoobeen inaad ina adduunye ku fitnoodaan, taasaan idinka cabsanaya. Kadib maxay sameeyeen markii adduunyada kuwaas lagu se? Fatanaafasuuhaa oo fatanaafasuuhaa, idinku aad tartantaan, kamaa tanaafasuuhaa, say u tartameen, oo fatuhlikakum kamaa ahlakatum, fatuhlikakum markaas ay idin halaagto, kamaa ahlakatum, say u halaagtay. Nimankii hore adduunyada inta lagu fokiyey ayay adduunyadii dhex boodeen. Ma xalaal baa, ma xaaraan baa, umayna fiirinine, adduunye ma la liqaa-un, adduunye ma heshaa un, saas arrintaas halkaasay ka bilaabeen, markaasay halaagsameen. Idinkuna dariiqii baad maraysaan waay. Wa fi saxiixayni min xadiidi Cuqbata bni Caamirin can nabiy sala allahu alayh wasalam macnaahu, xadiidkan oo kaleeto aydan. Walamaa futixat, markii la furay, kunuuzu Kisra, Kisra kunuusteedii markii la furay, calaa Cumar, Cumar markii loo furay ibn Khadaab radia allahu canhu, bakaa Cumar, waa ooyey, Cumar waa ooyayo, ilmuu isku sii daayey. Faqaala wuxuu yihi: ina haadaakan lam yuftax, looma furin, calaa qawmin qatu, weligood dad looma furin nimcadantada, nimco ilaah weligood dad looma furin, ilaa jacala allahu, ilaahay wuxuu yeelaa, ba'sahum baynahum, aw kama qaala, ama siduu Cumar yidhi ayay ahayde sidantada. Haddii aan macnaha aan lafdiga saa aan usoo guuriya hadduusan ahayn, sidii kale oo Cumar yidhi oo sidan oo kaleeto ah u dhown. Cumar xilligiisii ayaa waxaa la furtay nimankii Furus ayaa maaragtay loo furay Cumar radia allahu canhu, Kisra ayaa yuu furtay. Markuu furtay maalkii iyo xoolihii iyo dowladnimadkooda tagtay. Haddii dowladnimadkii waxa lagu jabiyeyna waa dowladnimo iyo nasri ilaahay weeyaan. Cumar arrintii iyada ahayd waa qoonsaday oo waa ka xanuunsaday. Wuxuu ihi: ummad weligeed sidan oo kale uma guulaysato oo guul meesha ugu dambaysay ma gaadho, ilaa waxaa ilaahay uu yeelaa dhexdooda cadaawad, ayagaa isku soo jeedsada. Hadda waa la sii socdaayo, cadow baa lala dagaalamaya. Taas waxaana lanagu furay soo adduunye maaha, soo Kisra ma aha, wixiisi waxaynu maanta gacanta ku haynaayo. Yacni waxaad u diyaar garowdaa innagu inaan isku soo dhex noqono oo dhibaatadeena innaga aan iskula soo noqono. Bakaa, waa oyo. Faqaala wuxuu uhi: ina haadakan lam yuftax, looma furin, calaa qawmin qatu ila jacala allahu, ilaahay wuxuu yeelay, ba'sahum baynahum, aw kama qaala. Wa kaana nabigu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yakhshaa, kii ka cabsada, calaa ummati haatayn lfitnatayn, labada fitna ayuu cabsanayay, kama fi musnad alimaami Axmed, fi ku sugnaa ibni Xambal, can Abi Barzata can nabiy sala allahu alayh wasalam qala, nabigu wuxuu ihi: inamaa akhshaa calaykum ashahwaat, inamaa akhshaa, waxaan cabsanhayaa, calaykum korkiina, ashahwaati baan idinka cabsanhayaa, allatii taasoo fii butuunikum, calooshiina ku sugan, iyo wa furuujikum, farjiyaashiina, wa mudilaati alfitani baan idinka cabsan, fitnooyinka wax baadiyeeya. Wa fii riwaayatin wa mudilaati alfitan, waa meeshaas wa mudilaati alhawaa halkaa ku qorta maar mudilaat alfitan yuu laba jeer soo celiyey. Markay sidaas tahay, muxuu ihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: inamaa akhshaa calaykum ashahwaat, shahwaadkaan idinka cabsan. Shahwaadka waxay ku jira allatii fii butuunikum, shahwaadka oo ku jirta calooshiina ku jirta. Shahwaadka caloosh, maxaan cabbaa, maxaan liqaa, arrintu ay noqoto oon maxaan cabbaa, waxaan ma la cuni karaa, ma la cabbi karaa bes. Ha, waa la cuni karaa, waa la cabbi karaa, oo waa la cuni karaa, waa la cabbi karaa. Maxay kuula tegi? Qofkan xoolihiisi intaad qaadato inaad cunto, qofkan xoolihiisi intaad qaadato inaad cabto, wixiisi inaad qaadato ayay keeni somaar. Inaad wixii qofkii aad cunto dhuunta wax ma mari kartaa. Nabiguna sala allahu alayhi wasalam muxuu yihi: laa tazaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Maxaa ka mid ahaa? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa min ayna anfaqahu. Xoolihiisa meeshu ka kasbaday iyo meeshii uu ku bixiyey ilaa laga weydiiyo. Xoolahan kada aad adiga dhinaxyaha iska dhigtay ee kaa batay, waxaa lagu weydiinay marka horeba xaggeed ka keentay, seed soo shaqaysa.